Soonku waa iska daynta ama ka tegista cuntada, cabbista iyo gogasha, waana afxirasho ka bilaabanaysa qorrax ka soo baxa kuna eg qorrax u dhaca. Waa waajib Ilaahay saaray muslimka qaangaarka ah, caqligiisu joogo, duruuf ka xanibaysana aysan jirin. Waana cibaadada keliya ee qofka iyo Alla isla og yihiin. Asharka soonkuna wuxuu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn ee addoon uu Ilaahay ku abaalmariyo. Marka laga soo tago cibaadada, soonku wuxuu leeyahay caafimaad jireed oo waxtarkiisu badan yahay, taasoo keentay in ay xitaa soomaan dadyow aan diinta Islaamka haysan, diin kalena aan darteed u soomin, laakiin caafimaad ahaan darteed u sooma. Sideedaba Ilaahay waa naxariis badane, waxna ku fali maayo in aad oonto ama gaajootid. Cibaado walbana waxay leedahay waxtarkeeda adduunyo intaanba la isla gaarin abaalmarinta dambe. Waxaan maanta halkan idinku soo gudbin doonaa 10 faa'iido oo caafimaad oo uu soonku inoo leeyahay. Waxaanan ka soo xiginay oo tix raaci doonaa hay-adaha caafimaadka ee waaweyn sida National Institute of Health, NIH, Harvard Medical School, Johns Hopkins Medicine, Ururka Caafimaadka Adduunka iyo kuwo kale. Faa'iidooyinkan waa kuwo la ogaaday laguna dhaqmo, ayna ku taliyaan dhaqaatiirta iyo hay-adaha caafimaadkuba. Lambar 10, miisaan dhimis. Cayilku waxa uu u xun yahay caafimaadka, wuxuuna sababaa jirrooyin badan, ama wuxuu qofka cayilkiisu saa'idka yahay u nuglaadaa in ay ku dhacaan xanuunno ay ka mid yihiin kolestaroolka iyo macaanka. Soomistu waxay fududaysaa inay xayrtu gubato iyadoo aan waxyeelaynayn murqaha, waa haddii qofku borotiin ku filan qaato eh. Soonku wuxuu horumariyaa ama cariyaa hormoonka xayrta gube ee lagu magacaabo norepinephrine, halka uu hormoonka koritaanka ilaa 5 jeer kor u qaado. Daraasadaha qaar waxay tilmaamayaan in soonku uu si gaara u baabi'iyo xayrta caloosha hoosteeda ku samaysanta ama belly fatka loo yaqaano. Lambar 9, isnadiifin jireed. Waxaa jira nidaam lagu magacaabo autophagy oo la daha qaaday 2016-kii, qofkii daha qaadana uu ku mutaystay abaalmarinta Nobel Prize-ka. Nidaamkan waa habka uu jidhku unugyadiisa dib ugu cuno marka uu caqdo ama gaajo saa'id ah uu dareemo. Dib isu cunista jidhku waxay sababaysaa in unugyadii raagay iyo kuwii xanuunsanaa la burburiyo, jidhkuna uu sidaas isu nadiifiyo. Arrinkan waxay natiijadiisu noqotaa in jidhkii laga nadiifiyo unugyada jiran iyo kuwa gaboobay, qofkiina uu u muuqdo mid da'yar, suntii iyo unugyadii xanuunsanaana laga takhalluso. Lambar 8, caafimaadka wadnaha. Soomistu waxay yaraysaa dhowr waxyaalood oo la xidhiira xanuunnada wadnaha ku dhici kara. Tusaale, waxay hoos u dhigtaa heerka kolestaroolka, waxay hoos u dhigtaa dhiigkarka, stresskana hoos ayay u dhigtaa. Dhanka kale, soonku wuxuu hormariyaa ama caawiyaa shaqada endothelialka oo ah caafimaad qabka xididada dhiiggu maro ee jirka. Lambar 7, kor u qaadista iyo nadiifinta maskaxda. Markaad soonto waxaa siyaadaa xaal magaciisa loo soo gaabiyo BDNF, waa brain derived neurotrophic factor. Xaaladdan waxaa kor u kaca xusuusta, waxaa fududaada in wax la barto, waxaana ilaalsamo oo la difaacaa dareenwadayaasha jirka. Dhanka kale, soonku wuxuu fududeeyaa diirad saarista. Maanta waxaynu ognahay qofku 30 muuqaal iyo 40 qoraal iyo 50 sawir oo kala jiho ah ayuu maalinle u arkaa haddayse ka badnayn. Taasna waxay jahwareerisaa ajendaha qofka iyo wixii uu nolosha ka damacsanaa. Marka soonku wuxuu kaa caawinayaa inaad shay cayiman diiradda saartid. Ugu dambaynna wuxuu yareeyaa soonka in ay kugu dhacaan xanuunnada Alzheimers iyo Parkinsons, oo ah xanuunno uu midna xasuusta lumiyo, midna uu xakameeyo dhaqdhaqaaqa jirka. Lambar 6, soonku wuxuu cariyaa ama kiciyaabay dhaheen hiddayaasha cimri dherarka iyo gabow yaraynta. Lambar 5, xoojinta nidaamka difaaca jirka. Soonka dheer ee ilaa 24-ka saac gaara wuxuu daaraa dib u dhalashada unugyada difaaca jirka. Wuxuu saaraa oo ka takhallusa unugyadii hore ee gaboobay ama dhaawacmay. Wuxuu caawiyaa in ay shaqeeyaan unugyada lagu magacaabo stem cellska, oo ah unugyo gaara oo jirku leeyahay, kuwaasoo dayactira maskaxda, dhiigga, murqaha, maqaarka iyo mindhicirka. Arrinkan bay dhaheen wuxuu keenayaa in jirku soo kabto marka uu xanuunsado kadib. Lambar 4, soonku wuxuu hagaajiyaa dheefshiidka iyo cuntomareenka. Inta aad sooman tahay ee aad cuntada ka maqan tahay, waxaa nasta oo isdayactira cuntomareenka. Haddii marka afurka la gaaro lagu afuro cunto fiber ama baal lehna, waa ay sii hagaajisaa cuntomareenka. Dheefshiidkii ayaa nasanaya, caloosha ayaa laga istaajinayaa aysidyada cuntada burburiya ee la soo daayo xilliga wax cunista. Waxaana fududaata in caloosha lafteedu ay sii gudbinta ku fiicnaato, ilaan caloosha waxaa laga rabaa in ay cuntadii u sii gudbiso mindhicirka marka ay diyaariso kadib.
Lambar 3, soonku wuxuu kaa ilaaliyaa macaanka ama sonkorta ama diabetiska, hadba midkaad u taqaan. Oo sidee? Qofka qaba macaanka type 2-ga la yidhaahdo, cilladda haysata waxaa lagu magacaabaa insulin resistance. Insuliintu waa hormoon laga soo daayay xameetida marka ay jidhka soo gasho sonkor ama glucose. Dabcanna waa marka uu qofku wax cuno. Shaqadiisu waa in cuntadii la cunay ee dhiigga ku darsantay uu u furo inay gasho jidhka, sida murqaha iyo fat ahaan wixii markaa la kaydinayo. Dhibku waa sidan: mar walba oo cunto la cuno waa la soo daynayaa. Marka insuliintii ayaa jidhka ku badanaysa, wuxuuna bilaabayaa jidhku in uusan ka jawaabin oo uu ka caajiso. Taas waxay keenaysaa in sokortii ama glucostii dhiigga ay isaga sii jirto. Waa taas insulin resistancegu. Goortu qofku sooman yahay, in badan ayuu ka maqnaanayaa cuntada. Marka waxaa nasanaya xameetidii insuliinta soo dayn jirtay, jirkiina wuxuu ka nasanayaa insuliintii mar walba lagu soo dayn jiray. Qaabkaas ayuu soonka u caawinayaa dadka qaba sonkorta type 2-ga la yidhaahdo. Xilliga afurka marka la gaaro, jirkii waa uu ka falcelinayaa insuliinta ama more sensitive to insulin ayuu noqonayaa. Sonkortiina dhiigga waa laga saarayaa. Xaqiiqdiina halkaas waxaan ka ogaanaynaa dhibta ay leedahay in qofku mar walba uu cunto afka ku hayo. Laakiin haddii aad qabtid sonkorta type 1-ka la yidhaahdo, waxaa kugu yar insuliinta lafteedii. Sidaa darteed ka taxadar, lana tasho dhakhtar markii aad soomaysid. Lambar 2, soonku wuxuu ka hortagaa in uu kansar dhasho. Unugyada jirku waa ay dhashaan, koraan oo shaqeeyaan, kadibna dhintaan. Laakiin kansarku waa unugyo ka baxay xakamihii jirka oo gaar u kora, kadibna noqda buro. Insuliinta maadaama ay sabab u noqotay in unugyada jirku ay tamar helaan, waxay tamar badan siisaa unugyadii kansarka, si deg deg ah ayayna ku koraan, taasoo dedejisa koritaanka burada. Marka aad soonto, insuliin ma jirto, sidaa darteed buro ma korayso. Lambar 1, qodobka ugu dambeeya, soonku ruuxda ayuu xoojiyaa. Wuxuu kaa taageerayaa inaad discipline ama edab yeelatid oo aad hawaraacnimada aad xakamaysid, in laablakacnimada iyo emotionka aad ka adkaatid, maskaxdaadu soo jeedo oo diirad saar yeelato, dulqaadkaaguna kordho. 10-kaas mawduuc oo caafimaadka u roon ayaa uu mawduuceenna ku saabsanaa. Dabcan ajirka iyo xasanaadka laga helaya soonka culummada ayaynu iyada u daynaynaa. Bisha soon Ilaahay ha ina waafajiyo in aynu soonno, cibaadadana Ilaahay ha inaga aqbalo, kuwii khayrka uga faa'iidaystana ha inaga yeelo. Ramadaan wanaagsan.